Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalahayga iiga xiran channelka Hope, maanta hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo, waxaa idinla wadaagayaa child with divorce, ilmaha nasiib daro waalidkood u kala tago iyo waxa ay dareemaan. Walaalahay Soomaaliyeed, aad iyo aadaan idin jeclahay, horumarkiinaan jeclahay, nabadiinaan jeclahay, caafimaadkiinaan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa walaalaha Hope igaga xiran iyo walaalaha Maamuna igaga xiran mar walbaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan idin leeyahay. Maanta, maasha Allah, topicgan oo codsi ku imaaday iyo walaalo fara badan hadalkooda ayaa maanta waxaa idinla wadaagayaa child with divorce, ilmaha mataqaanaa divorceiga uu ku dhaco, hooyada iyo aabaha ay kala tagaan, ama broken familyga, ilmaha aabahood iyo hooyadood ay kala tagaan, maxaa ku imaado horta, maxay dareemaan? Arrintaasaan idinla wadaagayaa maadaama ay bulshadeeni ay ku badatay, maxaa la yirahdaa, divorceiga ay ku badatay, kala taga uu ku batay. Allahuma salli calaa Maxamed. Kala taga marwuu muhiim yahay in ay mataqaanaa familka ay kala tagaan haddii aysan healthy way aysan ku wada noolayn, oo relationshipka aabaha iyo hooyada mid qiimo leh oo familka macno u sameynaya hadduusan ahayn. Haa, mar ay qiimo leedahay waa jirtaa. Sababta aan taas u leeyahay waxay tahay furitaanka waa wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu jideeyey, isla mar ahaantaasna uusan jeclayn, laakiin sababtu Ilaahay u jideeyey ayaa mataqaanaa meesha ku jirto oo iyadana mataqaanaa aan meesha aan ka maqnayn oo aan marnaba la hilmaami karin. Laakiin positionka aan ka hadlayo waxay tahay maxay isu furaan iyo maxay isku, no, I'm not talking about that, howl iyagu u taalla waay. Laakiin positionka aniga aan ka hadlayo waxay tahay maxay kula tahay inuu cunugaasi u dareemayo, in intee la eg baa cunugaasi effect ay u geysanaysaa marka ay cunuga aabihiis iyo hooyadiis ay kala tagaan, da-duu doonaba ha ku jire, especially haddii teen age yahay oogaba sii daranba. Is a worst case scenario oo mataqaanaa ilmaha ku dhaca xilliga teen ageka marka ay yihiin oo aabihii iyo hooyadiina mataqaanaa ay kala tagaan. Really waa big psychological damage. Maasha Allah, tabaarak Allah. Kama imaanayo aniga, my experience kama imaanayo, laakiin waxaan ka imaanayaa as a psychology ahaan ayaan ka imaanayaa, dareenka iyo feelingka uu leeyahay iyo waxa ay dad fara badan ama research waayo. Soomaali keliya ma kala tagtay, dadka adduunka dhanaa kala taga. Researchyo fara badan oo laga sameeyey oo dad fara badan oo mataqaanaa dhakhaatiira ay qoreen ayaan ka imaanayaa, iyo mataqaanaa back up fara badan oo loo sameeyey in mataqaanaa ilmaha divorceiga uu ku dhaco 100% niyadjab xoog badan uu ku imaado, dabeecadiisa uu isbedelo, kalsoonida labada waalid uu ku lahaa labadaba mataqaanaa ay dhunto. Haddii uu mataqaanaa ilmaha qaarkood marxaladaha ay bilaabaan drugga, shopliftingka, dhibaatada oo criminalka ay galaan, waxyaabaha ku kalifaya in ay tahay xilliga mataqaanaa waalidka ama khilaafka uu ka socdo ama xilliga mataqaanaa divorceiga uu socdo inay mataqaanaa iyadana ay u horseedo oo qodob ah. Qodobka kaleeto oo ah inuu ilmihii oo dhan uu ku dhaco shock, inuu ku dhaco oo aan ka hareynin inuu ku dhaco. Ilmahaas wuxuu dareemayaa in adduunyadii uu lahaa oo dhan lagu soo sii daayay oo adduunkii oo dhan uu ku kor burburay ayuu dareemayaa. Wuxuu dareemayaa in gate, saa idinku tilmaamo walaalayaal, gate maxaa la yihahdaa, daarad, yaas daarad ama dhagax ama yaa kusoo, maxaa la dhahaa, in weegaarnaa oo cunugaas u ahaa in, maxaa la dhahaa, in uu burburay oo kaleeto ayuu dareemayaa. Marka siyaabo fara badan ee cunuga waxay ugu geysan kartaa, maxaa la dhahaa, effects aad iyo aad u weyn ay ugu geysan kartaa oo cunugaas noloshiisa iyo mustaqbalkiisa labadaba mataqaanaa ay u dhaawici kartaa. Waxaa kale oo ku imaanaya waxay tahay cunugii in uu beelo trustigii labada waalidba inuu beelo. Weliba worse waxyaabaha sii ah ayaa waxay tahay in cunuga labadii waalidba uusan rumaysanaynin, uusan trust garaynaynin, oo mid walba mataqaanaa midka kaleeto, aabihiina wuxuu u arkaa in uu hooyadii ay u tahay cadow, hooyadiina wuxuu u arkaa aabihii inuu cadow u yahay. Marka mar walba cunugaas wuxuu ku jiraa inuu marna dhinacii aabaha riixo oo hooyadii uu ka riixo, marna inuu dhinacii hooyada riixo oo mataqaanaa uu dhinacii aabaha uu ka riixo, sababtoo ah aabaha markuu hooyada wax ka sheegana cunugan maskaxdiisa ayaa waxay gaaraysaa dhaawac weyn ay gaaraysaa, sababtoo ah hooyadii waa part of his life. Hooyadii markay aabaha wax ka sheegtana cunugii waxaa gaaraya haddana dhaawac weyna gaarayo, sababtoo ah aabihii waxaa waaye part of his life, qayb weyn oo noloshiisa ka tirsan Waaye marka cunuga wuxuu taagan yahay, waa qof la dhahay halkaas intaan kaaga soo bilaabay mindi aan ku kala gooyo oo kaleeto la dhahay ayuu taagan yahay. Right or wrong, xataa haddii aabaha u qaldan yahay ama haddii hooyada ay qaldan tahay, khaladkaas oo dhan macno uma sameynayo. Isaga waxaa macno u sameynayo hooyo iyo aaba ay dhalay, aabi iyo hooyaan lahaa, they should be together. Inay hooyadii iyo aabihii ay mataqaanaa ay labadoodaba laba qof oo taagan oo isku xiran inay yihiin asaga mataqaanaa macno weyn u sameynayo. Plus wadamadan hadda qurbaha aan joogno, problemkii oo fara badan faamiladii waxaa aada iyo aada weliba ugu fara badan easy divorcega ayaa aada iyo aada ugu fara badan. Marka programkan waxaan maanta topicgan waxaan u keenay aabaha iyo hooyada inay horta ogaadaan ayaga lifekooda keliya inaysan fiirinine, owlaadan ee gacanta ay ku hayaan maxaa ku imaan karaa ilmahan, maxaa in intee la eg baa actionka ay qaadaysid hooyo iyo aabo uu gaari karaa ilmahaaga uu gaarsiin karaa. Do you care about it? That is the question. So if you care in mataqaanaa ilmahaaga damageka intaas la eg uusan gaarin, inta aad ka badbaadin kartid, please mataqaanaa ka badbaadi. Yes, waa ogahay inuu Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo uu qoro ay mataqaanaa ay dhacayaan, oo wax walba siduu Ilaahay subxaana watacaala u qoro, unless markaas uusan dee ahayn violence, haddii uusan familka uusan ku jirin oo qof dadka dilaayo oo burburinayo, oo markaas ay u tahay dee healthy u tahay inay familkaas ay kala fogaadaan, broke down ay sameeyaan, haddii ay healthy ay u tahay is another story. Laakiin inta ka sokayso, hooyada iyo aabaha waxaa aada iyo aada u fiican in ay fiiriyaan ilmaha dhibaatada ay gelinayaan, in ay fiiriyaan ilmaha mustaqbalkooda sida arrintan ay meel adag ay uga gaarayso, inay aada iyo aada u fiiriyaan oo hooyada iyo aabaha ay ogaadaan kala taga a kala tegaysin. Yes, you can remarry, quote unquote. Hooyadana waa guursan kartaa, aabahana waa guursan karaa, laakiin yaa baaba-ay oo dhexda ku baaba-ay? Waxaa dhexda ku baaba'day owlaad haday jirta. Xataa ilmaha hadduu 7 month u yahay,